Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan bulshada reer Gadayta halkan nagu soo dhowaysay, gaar ahaan iyo guud ahaanba intii aanu jiidda maraynay, niyaddii wanaagsaneed iyo kalgacalkii aa nagala hor timaadeen ayaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Taasi waxay muujinaysaa inaad garab taagan tihiin musharaxa Muuse Cabdi, Muuse Buuxe Cabdi, oo runtii halkanna sidii hore loo sheegay hore u gashaday maalgashi fara badan wakhtigii adkaa ee dhibaatooyinka faraha badani jireen, maantana laydinka baahan yahay abaalgudkii. Kelmad kale oo dardaaran halkan ka odhanayaa oo aan idinka idin gaar ahayn, laakiin bulshada reer Somaliland u socota. Waxaynu nahay ummad qarana, waxaynu nahay dad walaala ah. Somaliland waa dad isku mid ah oo aan kala fogeyn dhinaca abtirsiimada. Markaynu ololaynayno waxaynu ka ololaynaa magaca qaranka iyo magaca gobolka iyo magaca degmada iyo magaca tuulada. Ta labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay shalayto waxaan dhegaystay oo waddanka ka dhacay doorasho. Doorasho kooban bay ahayd, 80 nin bay ahayd oo qol ku jira oo kamarooyin badan hararaha kaga socdaan. Waxaa ka dhacay doorasho, waxaa isbeddelayey guddoomiyihii hore baarlamanka iyo guddoomiyihii cusbaa. 80kii nin markii ay isu xadhaysteen ee albaabada laysu xidhay, labadii nin ee tartamayey waxay ku kala badiyeen hal qof oo keliya. Taasu waxay ku tusinaysaa inaan dadkeennu qabyaalad isu raacsanayn, inaanay gobollaynsi isu raacsanayn, inaanay foolxumo kala jirin, ee nin weliba ninkuu isleeyahay malaakaasaa hoggaaminta ku wanaagsan ayaa loo kala saftay. Markaa waxaa muuqataa in loo tartamay oo ay si wanaagsan oo meel wanaagsan oo aynu qof ku kala baxnay inay timaado. Waxaanu ku hambalyeynay ninkii laga guulaystay ee midhka keliya lagaga guulaystay sidii wanaagsanayd ee uu hambaliyeeyey saaxiibkii, ee ay isu caaniqeen, ee ay ku kala muxuu ahaayey ku kala reeyeen, ee ay isugu haneeyeen. Waxaa kaloonu ku tahaneedeynay guddoomiyihii hore ee baarlamanka oo isaguna sidoo kale ku tahaneedeeyey sidii loo helay ama ciddii heshay guddoomiyihii labaad ee saaxiibkii ahaa ay muddada dheer isag fadhiyeen. Waxaan ka naxay saaka markaan maqlay igama qurunto igama gubato. Taasi waxay ka hor imanaysaa, waxaan xasuustaa reer Saaxilow waxaynu hayn udub xisbigii uu inoo sameeyey Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qoladan iminka aanu wada soconnee Kulmiye, subaxii waxaanu kaga adkayn dhowr iyo toban kun oo cod, casarkiina waxay gaadhay 80 cod, dabeedna 80kii bay ku dhammaatay. Markii ay yaabeen mucaarid bay ahaayeen ay hareeraha eegeen oo isna warmalaa dowladdu iyadaba halka ku qabatay way sii socon lahayd. Haddana markii habeenku ay isku yaaceen habeenkii, subaxii waxay soo saareen go'aan ah inay qaateen 80kii. Waxaynu uga fadhinaa mucaaridka cusub maanta inay ku daydaan raadkii mucaaridkii hore, oo wuxuuba hadday ahaayeen 80 boqolaal kun baa lagu kala baxay. Hadday ahaayeen 80 qof oo qol wada fadhiya oo kamarooyinku hareeraha ka taagan yihiin, waxaan aad iyo aad uga waaninayaa waxaan sunno horaynoo ahayn. Intaasoo doorashaynu soo gallay, intaasoo nin baa isbeddeshay, intaasoo aqal baynu doorannay, waxaan sunnahayn in laynoo bilaabin ee arrintaas sidii ay shalay u dhacday loo daayo.
Ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.